Wuxuu si adag u yidhi ma rabo xidhashada funaanadda ay ku xardhan tahay midabka jaallaha ama qaansa roobaadku, isagoo diidan inuu garab siiyey isutaga dadka isku jinsiga ah, sida laba nin iyo laba dumar inay isguursadaan. Waxaa lagu qasbay inay waajib ku tahay qaadashada funaanadan, haddii kale uu la kulmayo falal cawaaqib xumo ku ah noloshiisa. Wuu kuma ciyaartooyga sida weyn loogu dheggan yahay wiigan, kaasoo dadka Kiristanka 60% weerar cad ay ku qaadeen noloshiisa iyo waayihiisa kubadda cagta intaba, iyagoo ku tilmaamay inuu ka mid yahay gruubka la magac baxay homophobia. Waa maxay sababta madaxweynaha waddanka Senegal ku taageeray Idris Gueye iyo laacibka kooxda PSG? Sidoo kale Mbappe oo ay isku koox ka yihiin waddanka Faransiiska iyo kooxda PSG, arrinkaasi ka hadalkii oo ka hadlay maxaa uu kaga jawaabay? Miyaa uu ku taageeray mise waa uu ka soo horjeestay? Waddamada Islaamka ah maxay kaga falceliyeen arrinta iyo xaajada adiga la soo gudboonaatay Idris Gueye? Arrimahaas ayaan ku taaban doonaa muuqaalkeenna maanta, balse ka hor intaa waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotaan YouTube-keena Baaldahab TV. La garee muuqaalka si uu gaadho dad badan, subscribe haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag asxaabtaada haddii ay macquul tahay. Idris Gueye waa 32 jir u dhashay waddanka Senegal, ku soo bireeg saaxadda kubadda cagta iyo garoommada isagoo daayar misana duruufaysan. Markaasi kadib waxa uu soo hayaamay waddanka Ingiriiska si uu hana qaado una sii kordhiyo kubaddiisii cagta, waxaana lagu xasuustaa ka mid noqoshadii kooxaha waaweyn ee Ingiriiska sida kooxda Everton iyo sidoo kale Aston Villa oo ka dheela horyaalka waddanka Ingiriiska. Hadda waa laacib ka ciyaara qaybaha dhexe ee kooxda PSG. Waxay xidhiidh jacayl oo guulaystay wadaageen gabadha la yidhaahda Pauline. Ugu dambayna waxay isguursadeen 2018-kii. Hadda waxay haystaan laba wiil, waxaana lagu qiyaasaa hantida saxda ee uu haysto celcelis ahaan 3.5 milyan ilaa 4 milyan oo dollarka Maraykanka. Ninkan waa Muslim khaalisa, waxaanu ka soo muuqday sannadii hore sufuufta dadka caanka ah ee u aaday magaalada Maka si ay usoo gutaan xashkooda. Intaas waa hordhaca ciyaartoyga reer Senegal iyo kooxda PSG ee Idris Gueye. Balse maxay tahay arrinka lagu haysta wiigan, kaasoo ku mutaysan karo ganaax iyo sidoo kale in xataa laga eriyo kooxda haddii uu ku soo adkaado kuna sii dhabar adeego fikirkiisa? Haddaba maxay tahay waxaa lagu haysta ciyaartooygan Muslimka ee reer Senegal ee ka tirsan kooxda PSG? 17-ka maalinta May waa maalin ay u astameeyeen waddamada reer galbeedku joojinta fuquuqa dadka loo yaqaano homosexuality, oo caan ku ah in la taageero dadka isku jinsiga inay isguursadaan ama ay nolol wadaagaan, sida laba dumar iyo laba nin iyo wax la mida. Sidoo kale isla maalinta 17-ka May waxaa jira fikir lagaga soo horjeedo dad la yidhahdo ama koox la yidhaahdo homophobia, oo aaminsan in aad loo fogeeyo lana faquuqo dadka noocan iyo isguursada ee isku jinsiga ah. Maalintan ayaa waxaa salka loo dhigay loo hirgeliyey lagana hirgeliyey waddamada Yurub iyo Latin America 2004-tii, oo ogolaanshahana loogu duugay iyo sidoo kale saxeexa. Subxaan Allah, waxaana loo sameeyey maalin gaara, calan gaara iyo xaquuq gaara. Hadda in laba dumar iyo ay isguursadaan weeyaan, sidoo kale laba nin. Adduun iyada nin oolo maxaa aragti kuu laaban? Haddaba maxaa lagu haystaa ciyaartooygan PSG ee Idris Gueye? Maxayna tahay sababta loogu dhigan yahay wiigan indhaha caalamkuna ay sida weyn ugu jeedaan, loona dagaalamayo ee loo diidan yahay lagu soo jeedo fikirkiisa? Waxaa 17-kii May ciyaarayay ciyaar saaxiibtinimo oo lagu taageerayo ama lagu weyneynayo dadka isku jinsiga ah, kooxda PSG iyo koox yaroo kale oo la yidhaahdo Montpellier. Haddaba waxaa lala yaabay in Idris Gueye uu la soo safray kooxda si uu uga mid noqdo ciyaartooyda la ciyaaraya kooxdaas maalintii 17-kii May. Markasta garoonkii la tegey ayaa la waayay Idris Gueye, waana la su'aalay tababarihiisii: maxaa ku dhacay ciyaartooygaas? Ma waxa uu ahaa dhaawac? Waxaanu sheegay maya, waxba ma uu qabin ee waxau ku maqan yahay arrimo isaga u gaar ah oo isagoo keliya uu og yahay. Waxaanu sheegay sidoo kale arrintaas inaanay arrin isagu fargelin karo, keliyana laga waraysan karo ninka lahaa Idris Gueye. Arrinkan ayaa keenay in si weyn loo dhaliilo ciyaartoyga Idris Gueye ee kooxda PSG, waxaana sidoo kale xataa caddaatay markii dib loo dabagalay xilligan oo kale 17-kii Mey ee sanadkii hore bishan oo kale ina uu diiday inuu ka qayb gala ciyaartan oo aanu ka soo qayb gelin kooxdaas ciyaaraysa ee lagu taageerayey laguna weynaynayay dadka noocani ah ee qoomuluudka ah.
Waxaana qaatay fariimahaas iyo ficilka ciyaartooyga reer PSG ee muslimka ah wax ka badan 100,000 oo wargeys oo caalamka, telefishinada ugu waaweyn caalamka iyo sidoo kale ciyaartooy si cunsurinimo looga hadlay arrinkiisa, kuna tilmaamay inuu ka mid yahay groupka loo yaqaano homophobia oo si weyn ula dagaalamay ugana soo horjeeda dadka isku jinsiga inay isguursadaan ama ay isla guri galaan. Waxaana ka hadlay arrinkaas madaxweynaha dalka Senegal, isaga oo yidhi: "Idris Kuweya waa xor, qof kasta waxau xor yahay diintiisa iyo sidoo kale noloshiisa. Ma jirto wax lagaga qaadayo xornimadiisa iyo arrimihiisa gaarka, laguna faragelin karo. Awood baanu u leeyahay inuu diido dadka qomuluudka ah fikirkooda inuu tixgeliyo ama uu ciyaaro isagoo weynaynaya oo kor u qaadaya." Waxaana dadka reer Senegal lagu qiyaasaa 75% inay yihiin dad muslima oo khaalis ah, Ilaahay aaminsanaya, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, aana isku qaldin diimaha Kiristanka iyo sidoo kale diinta Islaamka. Waxaa ka soo horjeestay ciyaartooygan Idris Kuweya dhammaanba xidhiidhadii waaweynaa ee kubadda cagta, qolyaha xaquul insaanka iyo sidoo kale kuwa qololeya diimaha Kiristanka ee waddamada Yurub iyo Ameerika. Waxaana xaaladda Idris Kuweya hadda tahay mid si weyn loo dhaliilayo, loona ataagsan yahay, ishana loogu hayo. Waxaana badanaya nacaybka dadka Islaamka ah iyo hoos ugu fiirsashada ciyaartooyda muslimka ah ee ka dhala waddamada Yurub iyo sidoo kale Latin America. Naadiga ayaa laga yaabaa xataa in laga eriyo haddii uu ku soo adkaysto fikirkiisa, balse waa sida uu ka yeelo iyo qaabka uu doonayo ninka la yidhahdo Idris Kuweya. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa fikirka walaalkan Idris Kuweya? Ma aaminsan tahay inuu kusii adkaysanayo nacaybka dadka isku jinsiga ama qoomuluudka loo yaqaano oo uu sidaa kaga dheeraanayo, funaanadooda iyo maaliyadooda lagu ciyaarayana iyo calankoodana uu ka fogaan doono? Intaasna waxaan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso, sidoo kale aad subscribe dhahda haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaad sidoo kale qaybta commentiga nagula wadaagi kartaa cidda aad u aragto inaan kaaga soo diyaarino muuqaal sidan oo kale ah. Intaan ku kulmi doonno muuqaal muuqaalkan la mid ah, waa Xamse Baaldahab oo idin leh maalintu ha idiin wanaagsanaato.